Waa hagaag daawadayaal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Dowladda Soomaaliya ayaa stuudiyaha ila jooga. Agaasime, kusoo dhawo Goobjoog. Marka ugu horeysa, marka xigta, waxaad warbixin naga siisaa shirka arrimaha bini'aadanimada ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Goobjoog oo fursaddan qaaliga ay siiyey oo ah inaan stuudioda u imaado si ay wax iiga weydiiyaan shirkii arrimaha bini'aadanimada ee aan kusoo gabagabeynay magaalada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Axmed, shirkaasi wuxuu daba joogay shirar hore ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay soo qaban jirtay, kaas oo gundhigiisa uu yahay in la xoojiyo isku xirka arrimaha bini'aadamnimada ka dhexeeya dowladda federaalka, dowladaha dowladda federaalka xibnaha ka ah oo loo yaqaano dowladaha maamul goboleedyada, iyo international community-ga qeybtooda ka shaqeysa arrimaha bini'aadamnimada. Waa shir 3 biloodla ah. Waxay wasaaraddu ay bilowday markiisii hore dhowaan horaaddii markii wasaaradda la magacaabay iyada naftirkeeda, sababtoo waxaan umalaynayaa waa ka warqabtaa, Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka waxay ka mid ahayd wasaaradaha ku cusub ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, waxayna la socotay golahan hadda cusub oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana lagu dhawaaqay wasaaraddaasi ama la magacaabay wasiiradeeda 2017-da, markii ugu horreysay xukuumaddan la dhisaayey. Sanadkaas bilaawgiisa, bishii Julaayo dhexdiisa, isla xilligaas bishii Julaayo ayaa la bilaabay Country Humanitarian Forumkan, waana madal looga gon lahaa in ay diyaariso isku xirka arrimahaas gargaarka bini'aadamnimo ee dowladda Soomaaliya.
Waa tahay, mahadsanta agaasime. Maadaama sida aad sheegtay uusan ahayn shirkii ugu horreeyey, muddabana uu soo socday, maxay tahay ujeeddada wasaaraddu ka leedahay? Maxaase la doonayaa in madashan ay ku guuleysato oo loo dhisay?
Sida hordhaca kugu sheegayba, madasha ujeedadeeda ugu dambeysa waxa weeyaan in la helo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato hoggaanka ugu sarreeya ee arrimaha bini'aadamnimada, in ay qaadato hoggaanka dalkan dadka tabaaleysan wax loogu caawinayo oo hay-adaha arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeya ay ku caawinayaan, intee wax u wadaan, iyay wax siinayaan, baahida jirta maxay tahay, istiraatiijiyada iyo qorshaha laga leeyahay maxay tahay, si loo gaaro hadhowti mustaqbalka dhow loo gaaro wax ay dowladda og tahay, dowladda xaggeedana ka yimid, in ay fuliyaan hay-adaha. Waxaa jiray ama sidaa ka warqabto inta badan ama ilaa hadda siday wax u socdaan, waxaa laga yaabaa projectiga ama mashruuca oo humanitarian ee hay-addu wado waa donorka ama horumarineed, donorka ayaa inta badan baahidiisa iyo rabitaankiisa inta badan ku salaysan tahay, maadaama dowladda Soomaaliyana ay iska jalcan tahay, dadkeeduna ay baahi badan ay qabaan. Waxaa laga yaabaa in uun sideeda lagu socodsiiyo hadda oo la yidhaahdo marba hadda mashruucaani oo qof baahan oo badbaadinayo sidiisa ha loo wado. Laakiin mustaqbalka fog waxaan rabnaa inaan gaarno ee u noqoyo madashaan inay noqoto miiskii lagu karkarin lahaa wax kasta oo gargaar bini aadamnimo la xiriira ee dowladda Soomaaliya loo keenayo, inuu noqoyo miiskii lagu karkarin lahaa lagana feed gareyn lahaa donorska iyo international community-ga daneynayo inay dalka Soomaaliya wax u qabtaan.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Ninka u qaabilsan UN-ta, gaar ahaan OCHA Soomaaliya, wuxuu sheegay in ay ka mid noqonayaan madashan, islamarkaasna ay baabi'iyeen madal kale oo lagu gorfeyn jiray arrimaha bini'aadanimada. Taasi maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda?
Waa mahadsan tahay. Waa sax, kolley shalay shirkii Aan maxaa ladahaye ka wada qayb galnay ayuu ka tilmaamay, kana sheegay in madashaan ay xoojin doonaan madashii fadhiga oo ay uga hadli jireen arrimaha bini aadamnimada, hadday yihiin nimanka HCT-ga, humanitarian country teamka, in ay uga faa'iideysan doonaan fadhiyada madashan inay uga faa'iideysan doonaan. Dabcan waa wax time u baahan iyo si technically iyo sida la iskugu match gareyn lahaa labadaas meeting waqtina qaadan doono, laakiin annagu dhinaceena waxay muujinaysaa inay noo tahay positive ama arrin fiican ay muujinaysaa, sababta oo ah waxay kaloo muujinaysaa isku soo dhawaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo international community-ga. Isku soo dhawaashahoodana way muujinaysaa. Si gaara waxay muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee qaabilsan arrimahan bini aadamnimada iyo hay'adda UN-ka u qaabilsan, Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini aadamnimada. Isku soo dhawaashahooda inuu xoogan yahayne way muujinaysaa. Dhinaca kale waxay faa'iido u leedahay markii ay labadaas dhinacba ay isku wada yimaadaan, tii dowladda ay hogaaminaysay iyo maamul goboleedyada ay ku wada jireen iyo tii international community-ga gooni ay u wateen, marka ay laysku match gareeyo oo mid ay wada noqdaan, waxaa ka dhalanayso go'aanada istiraatiijiyada in si wada jira loo qaato, dowladduna ay markaasi miiskii lagu qaadanayay ay ka fadhiisato positionka leadingka inay ka fadhiisato.
Hogaaminta.
Waan bogaadinaynaa go'aanka warbixinta uu shalay ku darsaday presentation case uu ku darsaday Justin Brady. Waa bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala stepskii lagu dhammaystiri lahaa oo waqti u baahan iyo farsamo iyo guddiyo farsamo iskala shaqay doonaan inaan ku xiji doono insha Allah.
Waa gartay. Haddaan ka nimaadno sida dowladda muhiim ugu yahay oo aan u tagno dadka dowladda iyo hay'aduhuba sheegayaan inay taageerayaan dadka baahida qaba, muxuu uga dhigan yahay go'aankaas? Siduu wax ugu tarayaa?
Waa aaday u muuqanaysaa siyaabaha wax ugu tari madashu wax ugu tari karaan shacabka Soomaaliyeed ama community-ga, sababtoo waxaan u adeegaynaaba community-ga. Dowladda dhan waxay u adeegtaa shacabka Soomaaliyeed, annaguna ka wasaarad ahaan waxaan u sii adeegnaa shacabka Soomaaliyeed kuwooda ugu sii taagta daran ama ugu sii jilcanaya ugu sii adeegnaa. Waxaa wada ogsoonahay dhaqan ahaan ama intaan ka wada warqabno inay dhacayso in hay'adaha deeq gargaarka bixiyo ama samafallada ka shaqeeya inay meelaha qaarkoodna ay ku noqnoqdaan, ay afar dhaba mar kasta ay wax keenaan, ay meelo gaara wax siiyaan, meelaha qaarkoodna aan weligood loo tegin. Waxa way qeybi ka daaweynay, sababtoo waxaa imaanayso meelay iskugu yimaadaan donorskii oo wax deeq bixiyaalka ahaa, hay'adihii macnaha implementarieska ahaa, dowladdii coordinationka iyo xiriirka iska lahayd, iyo shacabkii oo dowladda matalaysay oo iyagana participation naftirkooda ku leh oo civil society-ga qayb ka ah, madasha qayb ka ah, inay dhammaantood meesha wax lagu gorfeynayo ee wada fadhiyaana ka dhalanayso. Halkaasna waxaa ka soo baxayso in qorsho wadajir ah oo lagu baabi'inayo inay mashaariicda projectyada qaarkood si duplicate ah u dhacaan ay ku baabi'i doonto.
Waa gartay. Waa mahadsantaha mudan agaasime. Haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya 20 sano ka badan waxaa ka shaqeynaya hay'ado tiro badan oo dhammaantood sheegaya inay kaalmeynayaan dadka, oo hadday tahay dhinaca horumarinta iyo hadday tahay naf badbaadinta labadaba. Haddana aad looma dareemo saameynta waxqabadkooda. Dadkii weli intii barakaca ahayd nambarka waa sidiisii. Marka sidaas laga fiiriyo, in dowladdu hadda la soo wareegeyso hogaaminta qorsheynta, maxay ka bedeli doontaa muuqaalkaas? Sidee baa loogu bedeli karaa taageerada dadka la siinayo inay noqoto mid waarta, raadkeedu waaro?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan muujiyo ama bogaadiyo guud ahaan hay'adaha gargaarka ama samafalka dadaalka dheer ay soo wadeen muddada 20-ka sano iyo ka badan oo hadda macalada aad tilmaamaysid. Dabcan ma dhihi karno dadaalkay bixinayeen ma aha, kama jawaabin baahiyihii jiray ma dhihi karno, laakiin dhinaca kale kuma filnaan karo, sababta waxaa kala badan markasto baahida aanu qabno iyo inta ay hay'aduhu ay abuuri karaan ama ay suurto gelin karaan ayaa mar kasta kala badan. Taas dhinacaasaan Sidaasaan ka qabna aragti ahaan. Dhinaca kale, hogaamintan iyo lasoo wareegidan guud oo leadka inay ama hogaaminta inay qaadato dowladda federaalka Soomaaliya wax weyn ayay keenaysaa ama micno weyn ay shacabka Soomaaliya u sameynaysaa. Tusaale ahaan, waxaad ognahay hadda in cimilada saada dalka ama hawadii laga kontroolayay, saadaasha hawada, inay dalka la soo wareeg dowladda federaalka Soomaaliya la soo wareegtay. Arrin aad u qiimo badan oo guul weyn ahe hadda, weliba gaar ahaan dowladdan xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda jirto oo hogaaminayo mudane Xasan Cali Khayre ay ku guuleysatay waaye. Siday taas ay benefit badan mujtamaca ugu yeelatay ama bulshada Soomaaliyeed faa'iido badan ugu yeelatay, ayaa waxaan filanaynaa midaana inay faa'iido badan u yeelato. Midda kale waxaan u gol leenahay oo ka mid ah hadafka fog oon ka leenahay waxaa ka mid ah sideedaba humanitariankan oo soo noqnoqday inuu yaraadaan rabnaa indayn oo emergency-ga ka yaraado dalkan oo u wareego developmentiga ama horumarka inuu u wareego ayaan danaynaya. Iyadana waxay u baahan tahay marka wax isla ogol ah in lagu soo gaaro levelkaas, istiraatiijiye fogne lagu base gareeyey oo ku dhisan.
Waa gartay.
Marka waxaan rajay doonaa insha Allahu inayba iska yaraa doonto oo dadku ay heli doonaan u adkaysiga dhibaatooyinka iyo aafooyinka, mashaariic ama
Waa tahay. Mashaariicdaas Haddaan su-aal kaa weydiiyo, dalka waxaa kusoo noqnoqday, wuxuu u dhexeeyaa maray abaar ama raadkeedu jiro iyo mar lagu jiro fatahaad, marka gaar ahaan yimaadaan roobabka xooggan.
Lagu kaabayo.
Sidee marka wasaaradda, maadaama maareynta musiibooyinka aad ka shaqeysaan, maxaa qorshayaala oo u haysaan gaar ahaan deegaanada u nugul fatahaadaha?
Waa mahadsan tahay. Arrintaasna waa xaqiiqo jirto, waana wax mar kasta soo laalaabto, waxayna u baahan tahay qorsho oo fog oo istiraatiijiyadeed oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya la timaado. Aad ayuu u dhiirigeliyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in musiibooyinkan ama khatarahan soo laalaabanayo oo ka dhalanayo ama daadadka sababayo ama sababayo ama abaarta sababayso, sidii loo yareyn lahaa ama loo baabi'in lahaa inaan la imaano.
Abaarta.
Ka wasaarad ahaan, bishii May waxaan u gudbinay xukuumadda federaalka Soomaaliya qorshaha ee wasaaradda ay ka leedahay arrintaas, oo ay ugu muhiimsan tahay in la maareeyo webiga, maxaa la dhahaye, webiyada iyo biyaha roobka uu keeni doono, sababta oo ah ayagaas ayaa marne sababa, badintoodana waxay sababtaa inay fatahaad dhalato, yaraantoodana waxay sababtaa inay cunno yari timaado, cunno yarida kadibna crisis dhasho, kadib emergency dhalato, ilaa Daroodka iyo macluulka loo tago.
Macluul.
Marka waxaa marka iska wada kaashanay, waxaa jira qorsho aan iska wada kaashanay wasaaradda gargaarka haddaanu nahay oo heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed iyo wasaaradaha line ministerka la ah wasaaradda, oo ilaa 10 wasaaradood gaarayso, ka mid tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaraddeena, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga. Waxaa loo yaqaanaa line ministerska inta ay Shaqadu ka wada dhexeysa.
shaqadu ka dhexeyso.
Waxaan rajaynaynaa oo amray ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya in sida u dhaqsiyaha badan loola yimaado habkii loo maareyn lahaa webiga, webiyada dalka loo maareyn lahaa, loona maareyn lahaa biyaha roobka loo maareyn lahaa. Waxaana loo xil saaray arrintaas wasaaradda biyaha ayaa loo xil saaray, ayagaana keeni doonaan. Dhinaceen dhinaca kale, annagu waxaan ku dhinac socda oo oon diyaarinaynaa siyaasadda loo yaqaano humanitarian response policy, oo iyo sidoo kale qorshe 4 sano ku salaysan oo loo yaqaano National Resilience Strategy Plan, oo markii la turjumo noqonayo qorshaha qaran iyo adkeysiga aafooyinka, kan kalena noqonayo siyaasadda lagu maamulayo gargaarka.
Waa gartay. Waa gartay. Gargaarka. Waa tahay.
Marka labadaas hadday hirgalaan iyo istiraatiijiyada kale ee wasaaradda beeraha ay keeni doonto, saddexdaas markii laysku biiriyo, waxaan filanaynaa insha Allahu tacaala inuu dalku awood u yeelan doono inay dhibaatooyinkan soo noqnoqonaye inay yaraadaan amaba ay saameyntooda totally la waayo.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale ayuu kaasi ahaa, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahadsan tahay.